Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduucanani waxaan ku soo qaadanaynaa sababta dhallinyarada inta badan ay ugu haajiraan ama ay ugu tahriibaan waddamada Yurub, gaar ahaan kuwa laysku yidhaahdo Skandinafiyanka. Xaqiiqooyin arrintaasi ku saabsan laga yaaba badankiina inay ka qarsoon tahay ayaa keenaya in dhallinyaro badan ay u tahriibaan ama ay isku dhiibaan waddamada Skandinafiyanka, iyagoo weydiisanaya magangelyo sababo kala duwan ku dhisan. Waddamada loo yaqaano Skandinafiyanka ee ka tirsan qaaradda Yurub waxaa weeye waddamadii ugu horreeyey ee caalamka sheegta ama ay ka hergasho nidaamka loo yaqaano dimuqraadiyadda iyo faa'iido wadaagga bulshada dhexdeeda ee reer Yurub. Dalka lagu magacaabo Denmark calankiisa waxa weeye calamada caalamka ugu horreeyey mid ka mid ah, taasoo taariikhdiisu u noqonayso bilowgii qarnigii 13aad. Calankaasna ilaa iyo hadda waa la adeegsanayaa oo waa calanka dowladda rasmiga ah. Waddamada Sweden, Denmark, Norway waxay ku jiraan lambarada 1, 2 iyo 3, iyagoo isku xiga dhinaca shaqa abuurka, waxbarashada, caafimaadka, xorriyadda shaqsinimo ee qofku haysto, nabadgelyada, xiriirka bulshada. Saddexdaa waddan waa kuwa ugu horreeya ee arrimahaasi meel ka gaaray qaaradda Yurub. Waddamadaasi waxay ku horreeyaan arrimo kala duwan oo Yurub ay uga horreeyaan: ilaalinta caafimaadka guud, ka hortagga shaqala'aanta, carruurta oo la taageero, qofku inuu waxbarasho helo, waxbarasho weliba dhammaystiran darajooyinkeeda kala duwan. Waddamadaani waxay haystaan dhaqamo la dhihi karo waa yaryahay waddan kula tartami kara dhinaca shirkadaha, dhinaca nidaamka dowladnimo, dhinaca haddii la fiiriyo xiriirka ka dhexeeya shaqaalaha iyo dadka loo shaqeeyo. Aad bay ugu horumareen arrimahaasi. Waxaa la sheegay waddamadaasi aynu tilmaannay in aqoonta iyo waxbarashada ay kaga jiraan caalamka safafka ugu horreeya. Dhinaca kale markaynu fiirino, waddamadani waxay ka mid yihiin kuwa ugu saacadaha badan xagga soomka. 21 saacadood wax ka badan ayay mararka qaarkood dadkaasi soomaan, muslimiinta waddamadaasi ku nool. Sweden waa dowladda keliya oo leh shirkado horumarinta caalamka ama qofka awooddiisa ka shaqeeya. Waddamada Skandinafiyanka waxay ka mid yihiin waddamada ugu horreeya caalamka ee shacabkoodu ku nool yihiin farxad iyo nolol dhammaystiran oo isku dheelitiran. Cilmi baaris la qaaday 2012-ka waxay tilmaantay waddamadan inay yihiin waddamada ugu farxadda badan, ugu nolosha degan caalamka. Waxaynu ka warramaynaa waa dadka u dhashay waddamadani. Waayihii hore waxaa la tilmaami jiray inay ahaayeen waddamada ugu fudud ee qaabila dadka muhaajiriinta ama magangelya doonka ah. Waayihii hore waxaa lagu tilmaami jiray waddamadan inuu sharcigoodu ahaa mid fudud ama qofka lagu siiyo magangelyanimada uu codsaday. Laakiin adduunku isbeddelka ka dhacaya marka la fiiriyo, waxyaalo badan in ay ciriiri gelayaan ama adkaanayaan shaki ma lahan. Aad baad ugu mahadsantihiin la socodkiina wanaagsan. Allah idan xafido.